الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. فإذا طبقنا هذه الوصايا الجليلة النبوية في حياتنا، إذا طبقناها في بيوتنا، إذا طبقناها في تجارتنا، إذا طبقناها في معاملاتنا، إذا طبقناها في سائر حياتنا، سلم الناس جميعا، وأكرمنا الله عز وجل برضاه، وأنقذنا من سخطه وعذابه. ولكن أين من يعمل بهذه الوصايا الجليلة؟ أين من يعمل بها؟ كلنا نعلمها، ولكن قل من يطبقها في حياته. اتق الله حيثما كنت. قد يراك الناس تقيا، وتفعل في خلواتك وفي أسرارك ما لا يرضي الله عز وجل. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول. وأتبع السيئة الحسنة تمحها. كلنا نخطئ وكلنا نذنب، ولكن السعيد ولكن الفائز من يتدارك خطأه بتوبة، بتوبة صادقة. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. وخالق الناس بخلق حسن. هذه نتيجة التقوى. من تمام التقوى أن تعامل الناس بخلق حسن. عباد الله، khudbada walaalayaal waxay ku saabsan tahay dardaaran ka kooban saddex kelimo oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku soo noogu dardaarmay. Dardaaranka markii ugu horraysay nebiga wuxuu u dardaarmay laba saxaabi oo kale ah Abidar Alghifaariy iyo Mucaadi ibni Jabal. Laakiin dardaaranka dhammaanteen ayuu nagu socdaa. Waa saddex eray, waa saddex amar oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam ou ku soo koobay, ou ku soo aruuriyey xuquuq dhan dhammaanteed, ha ahaato xuquuqda Allah uu addoommadiisa ku leeyahay, ha ahaato xuquuqda addoommada naftooda ay ku leedahay, ha ahaato xuquuqda dhexda bini aadamka dhexdooda ay isku leeyihiin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam fasaxadiisa iyo kelimaadkiisa aruursan oo kooban oo macnaha weyn xambaarsan ayuu ku soo koobay saddexdan dardaaran. Dardaaranka koobaad nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ittaqi illaaha xayumaa kunt. Ilaahay ka cabso goob walbaad joogto, waqti walibaad joogto, Allah tabaaraka wa tacaala ka cabso xaalad walbaa ku sugan tahay. Haddaa khani tahay, Ilaahay ka cabso. Haddaa faqiir tahay, Ilaahay ka cabso. Haddaa madaxweyne tahay, Ilaahay ka cabso. Haddaad maamulo tahay, Ilaahay ka cabso. Haddaad macallim tahay, Ilaahay ka cabso. Qof waliba mas-uuliyadda loo xil saaray Ilaahay hagu cabsado. Goob waliba ha joogo, waqti waliba ha joogo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka cabsado. Ilaahay ka cabsiga waa doonta badbaadada. Ilaahay ka cabsiga waa meesha khayrka ay ku soo dhammaato. Qofkii Ilaahay ka cabsada, cidhiiri weliba faraj buu uga furaa. Qofkii Ilaahay ka cabsada, wuxuu risaq ka siiyaa meeluusan ka malaysaneen. Qofkii Ilaahay ka cabsada, ahlu janna ayuu ka dhigaa. Jannadana waxaa loo diyaariyey muttaqiinta waaye. Ilaahay ka cabso goob walibaa joogto. Waxaa dhici karta qofka inuu u muuqdo qof Ilaahay ka cabsanayo dadka markuu dhex joogo, laakiin markaad gooni noqoto maxaad samaysaa? Markii qolka keliga aad soo xidhato maxaad samaysaa? Markaad gooni noqoto maxaad samaysaa? Dadka markaad dhex joogto akhyaar shariif baad u muuqan kartaa, Taqi baa u muuqan kartaa, laakiin markaad naftaada goonina noqoto maxaad samaysaa? Ittaqi illaaha xayumaa kunt. Xilli walibaad ku sugan tahay, goob walibaad joogto, suuqaaga markaad joogto Ilaahay ka cabso sidaad Ilaahay uga cabsanayd masaajidka markaad joogtid. Dad baa jira Ilaahay ka cabsanaya masjidka markay joogaa, Ilaahay baryaya, ilmaynaya, salaada ku khushuucaya. Irda masjidka markuu ka baxanaya dadka muslimiinta dhibaya, irda markuu ka baxa masjidkana dadka dulminaya. Rabbigii masjidka markaad joogtay aad isku dulaynaysay, aad ka cabsanayday, miyuusan bannaanka joogin? Ilaahay ka cabso, Ilaahay carruurtaada uga cabso, Ilaahay xaaskaaga xaasaskaaga uga cabso, mas-uuliyaddaad ummadda u hayso Ilaahay uga cabso. Ittaqi illaaha xayumaa kunta. Dardaaranka koobaad nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wallahi ruuxii qaata waa badbaadaya, wallahi ruuxii qaata sharaf iyo khayr iyo karaama Ilaahay ku irsaaqaya, wallahi ruuxii qaata janna Ilaahay ku irsaaqaya. Ittaqi illaaha xayumaa kunta. Dardaaranka labaad nabigu wuxuu yidhi: waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha. Xumaanta aad samaysay raacsii wanaag, way tirtiraysaa. Yaanan qaldamayn, dhammaanteen waan gafaynaa, dhammaanteen waan qaldamaynaa. Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Dhammaanteen waa qaldamaynaa. Ilaahay raxmaddiisa iyo ludfigiisa wuxuu inoo soo dejiyey wax lagu tirtiro qaladkii. Xumaantaad samayda wanaag ka dabageey. Haddii aad maalin walba xumaan aad samaynayso, maalin walba sayi'aad aad samaynayso, ha muuqato ama ha qarsoonaato, ha yaraato ama ha weynaato, aadnan wanaag ka daba keenayn, dunuubtaada iyo sayi'aadkaagaa ku halaagaya. Si aad u badbaaddo, naftaadana aadan u dulmin, xumaan markaad samaydo Ilaahay u toobadkeen, wanaag ka daba keen, wanaaggaasaa tirtiraya. Qaala Allahu caza wajal: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Walaalayaal, dardaaran weyn miyuusan ahayn dardaaranka nabiga sala Allahu calayhi wasalam? Waan qaldamaynaa, waan gafaynaa, waan simbirraxanaynaa, haddana horaan u soconnaa, wanaagna ka daba keeni mayno. Xumaantii baan xumaan kale wehel uga dhigaynaa. Miyaysan na halaajinin? Waan ku halaagsamaynaa. Laakiin haddaan ishaleelno oo xumaantii aan wanaag ka daba keenno, waan badbaadinaya. Ilaahay waa nagu badbaadinaya. Wanaaggii ayaana tirtiraya xumaantii, sida qalinqorka gadaashiisa mibxaad ku taalla wax lagu tirtiro ay u tirtiraan wixii lagu qoray. Istikfaarta dunuubtaa lagu tirtiraa, salaadda dunuubtaa lagu tirtiraa, daacada dunuubtaa lagu tirtiraa, dukriga dunuubtaa lagu tirtiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu noqono. Walaalayaal, dardaaranka saddexaad uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo noo dardaarmo waxaa weeye: wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadka kula dhaqan dhaqan wanaagsan. Bal fiiri, nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaah baa wuxuu ku ammaanay ammaan bini aadam lagu ammaano ammaanta ugu sarraysa: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Asagana wuxuu saxaabadiisa iyo ummaddiisa ku tarbiyeeyey dhaqan wanaag, dabeecad wanaag. Markaasuu saxaabadii wuxuu ku leeyahay: wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Alimaamu Alxasan Albasri ayaa tacriifinaya xaqiiqada dhab ahaanta khuluqulxasan maxaa weeye, maxaa lagu soo koobi karaa? Saddex erayuu ku soo koobay, aad iyo aad u qurux badan. Walaalayaal, dhegaysta. Dhaqan wanaagga waxaa weeye badlu lmacruuf, dadka wanaagga in loo sameeyo, macruufka in loo sameeyo, dadka in la qurxiyo. Hadduu Ilaahay wax ku siiyo, dadka inaad wax siido. Haddii Ilaahay maal ku siiyo, maalka inaad wax ka bixido. Hadduu Ilaahay jah ku siiyo, jahga ummadda inaad ku anfacdo. Hadduu Ilaahay cilmi ku siiye, cilmiga inaad wax dadka ugu tarto. Hadduu Ilaahay awood ku siiyo, awooddaada ummadda inaad ku anfacdo. Wixii macruufa ummadda u gudbi. Waa khuluqulxasan xaqiiqadeeda dhab ahaanteeda. Labo, wa kafu ladaa, dhibtaadana dadka ka celi, carabkaaga dadka ka celi oo dadka muslimiinta ha caayin, cirdiga muslimiinta ha ku tuman, maalka muslimiinta ha ku xadgudbin. Wax waliboo dhib lagu tilmaamo ka celi ummadda oo adiga kaa soo fulaya.
Haddaad taa samayso, dhibkaaga ummadda aad ka celido, khuluqulxasan dhab ahaantii xaqiiqadeeda gacantaad ku hayda. Laakiin dadkan dhibaya, dadkan ku xadgudbaya, dadkan xamanaya, dadkan liidaya, dadkan ku jeejeesaya, khuluqulxasanna waan hayaa, isma qaadato, isku meelna ma gasho. Tacriifka saddexaad uu ku soo gebagabeeyey alimaamu Alxasan Albasriy xaqiiqatu alkhuluq alxasan waxaa weeye talaaqat alwajh, weji furfuraan. Soomaalida waxay tidhaahdaa guri lama galay, weji furan baa la galaa. Qofka wejiga furan oo dhoolla caddaynaya oo wejigiisa furan yahay, qalbigaaguu furanaya oo ku jeclaanaya. Diinta islaamkana waxay doonaysaa dadka muslimiinta inay isjeclaadaan. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Waxaa ka mid a dabeecadda wanaagsan wejigaaga inaad dadku furto, u dhoolla caddayso. Bashaa nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Waa dardaaran saddex kelima ka kooban, laakiin kutubo badan laga alifi karo, waxayna ka mid tahay min jawaamici alkalimi lirasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma ahdina ya rab alcaalamiin liaxsani alakhlaaq, laa yahdii liaxsaniha ila ant, wasrif cana sayi'aha, laa yasrifu cana sayi'aha ila ant ya rab alcaalamiin. Allahuma اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم لا تدع لنا في هذه الساعة ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا عافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم وحد عن كلمتهم يا رب العالمين، وارفع عنهم الشقاق والخلاف يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصرهم في فلسطين، اللهم انصرهم في غزة، اللهم عليك باليهود الظالمين المعتدين، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم اجعل تدبيرهم في تدميرهم، اللهم اجعل تدبيرهم في تدميرهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم اغفر وارحم لمن بنى هذا المسجد ولوالديه ولكل من عمل فيه صالحا، واغفر اللهم لكل من بنى لك مسجدا يذكر فيه اسمك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.